بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay dagaalkii Tabuuk iyo qisadii Kacab ibnu Malik radia Allahu tacaala canhu. Waxaan soo gaarnay qaybtii sideedaad ku saabsaneed Kacab ibnu Malik iyo labadiisa saaxiib oo kale, oo labadii kale oo saaxiibkiis ahay oo la amray inay haweenkooda ay isaga fogaadaan, iyo arrintaasi sida ay u dhacday buu nooga sheekaynayaa. Markii la amray arrinkaasi inay haweenka isaga fogaadaan 40 cashood dibadeed, ayaa haweenta waxaa timid. Fajaa'at imra'atu Hilaal ibni Umaya ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Xaaskii Hilaal ibni Umaya ayaa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam.
Sug, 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 sug. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad daawanaysid, subscribe noo saar YouTube-ka, ama sidoo kale ha iloobin Facebook page-ka inaanu follow gareyso Ahlu Khayr Media si aad u hesho barnaamijyada ka baxo mediaha. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadda sii dhaweys muuqaalka, waa mahadsan tahay.
Markay rasuulka u timid inay maaragtay odageeda arrimihiisa ay kala hadasho iyo duruufta haysata, ayaa nabigeena ugu timid calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu noo sheegay hadalkay ku tiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat lahu: yaa rasuula Allah, ina Hilaal ibna Umaya shaykhun daa'ic, bay ku tiri. Ninka la Hilaal ibn Umaya, Ilahay rasuulkiisow, waa nin da' ah oo maaragtay taag daran ee aan lahayn cid maaragtay wax u qaban karaysa, waxna aan qabsan karaynin weeyaan. Shaykhun daa'ic yani min adiyaac, cid maaragtay xanaanaysa aysan jirinin weeyaan. Saasay fasirtay. Marka shaykhun daa'ic waxay ujeedo laysa lahu khaadimun bay ku tiri, wane qof u adeega ma laha. Ninku markuu da'da yahay, weynaado, wuxuu u baahan yahay xanaano ayuu u baahan yahay. Waayeelkanagu xanaano ayay u baahan yihiin. Dadka da'daahi in loo turo ayay u baahan yihiin. Waqtiga awoodda lahaan jireen oo maarata waxay qaban kareen, waxaa laga yaabaa qofku inuu ka dhacay oo hoos uga dhacay, maaragtay maanta uusan jirkiisii awood lahayn, isaga uusan awooddii hore u lahaa iyo dadnimadii iyo xooggii iyo wixii lamid ahaa iyo caafimaadkii intuba waa nusqaamaya. Marka markaasoo kale wuxuu u baahan yahay xanaano gaar ah in maaragtay laga warhayo raashinkiisa iyo khidmadiisa iyo waxyaala lamid ah. Marka haweentaasi, haweeneydaas haween wanaagsan bay ahayd. Waxay dareemaysay arrinkaasi in uu maaragtay muhiim u yahay rasuulka. Markaas arrinkaas u sheegtayo, fahal takrahu an akhdimahu, bay tiri maarata rasuulku tiri calayhi salatu wasalaam, miyaad kahanaysaa inaan u adeego Ilahay rasuulkiisa? Miyay mushkilad leedahay inaan u khidmeeyo? Mushkilad miyaa arrinkaa ay leedahay? Xabiibka naga Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo naxariis badnaay, qofku markuu taag daran yahay iyo baahida muslimiinta iyo aad buu u qadarin jiray calayhi salaatu wasalaam, iyo duruufta muslimiinta si gaar ah ayuu u qadarinayay calayhi salaatu wasalaam. Nabi naxariis badanna wuu ahaa. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Rasuulkaa lagu yiri maaragtay mid oo turitaan badan oo naxariis badan oo muslimiinta wixii dhiba dhammaantood ay dhibayaan oo aan qaadan karin buu ahaa wixii muslimiinta dhibaya calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u ogolaaday oo wuxuu ku yiri: la yani mushkilad ma laha in ay maaragtay u khidmaysid, laakiin laa yaqrabannaki, yuusan kuu soo dhowaanin buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Yani arrimahan dhex mara gogasha iyo dumarka iyo dhex marta ay raggeeda ragga yaysan dhicin buu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddada laga lahayna waa arrintaasi ayaa maarata in la joojiyo. Waa nooc kale oo ciqaabka ka mid ah, waa nooc kale oo ku adkaynta ka mid ah weeyaan, si ay Ilaahay farajkiisu u yimaado subxaanahu wa tacaala, loo soo dedejiyo maaragtay faraj inuu u yimaado oo loo furo arrinta oo arrintooda la xaliyo oo nusuusta kusoo degato oo Qur-aan kusoo degto, waxay ku yimaado daradeed baa la doonaya. Marka rasuulku saasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haweeneydii marka waxay nabiga u sheegtay arrin bay u sheegtay, laakiin waxay u sheegtay tacbiirka dadkii saxaabiyaadka ay lahaayeen, haweenkii saxaabiyaadka ay lahaayeen, dadkii wanaagsanaay ay lahaayeen, ee ah maaragtay erey sarbeeb ah ay hadalkeeda ku gudbisay oo la fahmi karayo, laakiin maaragtay aan afxumo iyo wax lamida aan lahayn, af sarbeebayd. Faqaalad wallah, qaalat inahu wallah ma bihi xaajatun aw ma bihi xarakatun ila shay, wawallahi ma zaala yabki mundu kaana min amrihi ma kaan.
Ilaa yowmina hada bay ku tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxay u sheegtay marka inuusan ninkan dumar iyo gogol iyo waxyaala lamidaba inuusan abatayd u haynin, inuusan maarata u firfircoonayn, inuusan dhinacaasba uusan ka fekeraynin. Waxay tiri wallahi ma kaana bihi, wallahi ma bihi xarakay tiri, dhaqaaq wallahi ma laha bay ku tiri rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa shay waxba u dhaqaaqayo, yani waxay ujeedaa dumar iyo damaciis iyo waxyaalahaas oo lamidoo dhammaantood maba hayaan. Sababta waxaa keenay wallahi ma zaala yabkii mundu kaana min amrihi ma kaan ilaa yowmina hada bay tiri maarta. Ilaah baan ku dhaartay kama tegin ooyayo laga bilaabo waqtigii arrinkaasi oo ku dhacay ilaa maanta laga soo gaaray bay tiri ooyayay. Yani suuradayso 40 casho nin ooyayay ka waran maarta. 40 casho ayuu ooyayey oo arrintaani mushkiladana ay taagneed buu ooyayey. Waxaana keenaya inuu ooyo saxaabigaani, nin saxaabi oo ma garanaysa rag ah, rag waxay ka oysiiyaan waxyaa sahlan maaha. Marka arrinta waxaa ka oysiinayay inuusan garanaynin mustaqbalkiisa wuxuu noqon doono, wax laga qur-aanka soo degi doona iyo waxyiga iyo arrimihiisa iyo si loo xukumi doono waxay noqon doonto ma garanayo. Iimaankiisa iyo aakhiradiisu muhiim bay u tahay, laakiin wixii dhici doona ma uu garanayo. Sidoo kale wixii Nabi Maxamed ka xanaajiyey calayhi salaatu wasalaam cid ay ka farxinayaan ma ay jiraan. Rasuulku maadaama uu xanaaqay calayhi salaatu wasalaam, saxaabada waxay ku ahayd arrin weyn inuu nabigu ka xanaaqo calayhi salaatu wasalaam, inuu ka xanaaqo xabiibka Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka sidoo kale mustaqbalku qofku ka cabsanaya waxa kugu dhici doona haddii ka waran ayado maaragtay in ay dhammaantood la fogeeyey, in iimaankooda aan la aqbalaynin, inaan toobadooda la aqbalaynin, hadday soo degtaan ka waran ayado maaragtay ciqaabkeeda ay noqon karayaan. Arrintaasi waxay ku keentay waa arrinta walaaca ku keentay saxaabigaas jaliilka ah iyo saxaabada rasuulkuba siday ahaan jireen calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas ayaa maaragtay duruuftaas baa la soo gudboonaatay oo weyn baa ayaa qabsatay, markaasuu arrintaas la ooyey. Rasuulku maadaama uu calayhi salaatu wasalaam u ogolaaday inuu saxaabigaasi in loo khidmeeyo da'da ahi oo nabigu u ogolaaday calayhi salaatu wasalaam, oo haweentii Hilaal uu nabigu u ogolaaday inay u khidmayso zawjkeeda, inay u khidmayso xabiibka nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo u ogolaaday, ayaa marka waxaa yimid damac baa meeshii ayaa yimid. Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam inuu u ogolaado qaybaha kalena meeshaasaa baa damac yimid buu leeyahay, ma garanaysaa. Markaas wuxuu leeyahay Kacb bin Malik, waxaa ii yimaadeen buu leeyahay rag qaraabadeyda kamid ah ayaa ii yimid. Marka faqaala liya bacdu ahli, rag qaraabadeyda qayb kamid ah ayaa waxay ugu yiraahdeen haweentii oo ninkii la oran jiray Hilaal nabiga ayay idin weydiistay calayhi salaatu wasalaam, lima lam tasta'din rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam fi imra'atik? Rasuulka maxaad marka u idan weydiisan weysay calayhi salaatu wasalaam haweentaadu inay kula joogto oo maarata ay kuu khidmayso? Faqad adina limra'ati Hilaal ibn Umaya, taasay ku yirahdeen. Hilaal ibn Umaya xaaskiisii way u ogolaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam inay u khidmayso, odageedana u khidmayso way u ogolaaday. Adiga maxaa kuu diiday inaad sidoo kale aad weydiiso weyso rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam haweentaadii inay kuu khidmayso maarta? Marka arrintaasay ay u sheegeen dadka qaraabadiisa. Dabcan dadka qaraabadiisa ahay asaga oon bay la tacaadufayaan, waxay garanaysaa, waxay doonayaan inay wixii yaalaha lamid ah wanaagga ugu jiro oo marka ay u arkaan inay maslaxad u tahay u sheegaan. Dadka qaar baa doonaya u sheegaan oo inay la gubanayaan ay arrintaa kutunaysaa. Faqultu waxaan ku iri laa asta'dinu fiiha rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa ka idan weydiisan maayo. Waxaa laga yaabaa qofka khaasatan ku yira arrinka xaaskiisii inay tahay ayaa dhici karaysa, Kacb ibn Malik xaaskiisii ama ma garanaysaa dadkii qaraabadiisii kale oo hooyadiis iyo dadkii lamid ahaa iyo dadkii u dhowaa ayaa ku yiraahdeen arrinkaas. Markaasaan ku iri laa asta'dinu fiiha rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa ka idan weydiisan maayo, fasaxna ka dalbi maayo calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yudriinii maada yaquulu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ida ista'dantu fiiha wa ana rajulun shaabun, saasuu ku yiri, ma garanaysaa maxaa ogeysiin kara i ogeysiiyey waxuu rasuulku igu jawaabayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ahaa anigu nin da'yar ayaan ahay buu leeyahay maarta. Laakiin saxaabigan kale waa nin shayb ah, waa nin oday ah, waa nin da' ah weeyaan. Laakiin anigu nin maadaama aan wiil yar ahay oo nin xoog laho da'yar aan ahay, maxaa dhici kara, maxaan ogahay rasuulku wuxuu oran doonaa calayhi salaatu wasalaam haweenta dhammaanba furba hadduu yirahdo ka waran rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ayay dhanba sii daa nabigu uu yiraahdo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ogaaday Kacab, wuxuu ogaa inuu maarata aysan habboonayn in la findhicilo waxyaalaha qaarkood oo diinta qofka haddii Ilaahay amro subxaana watacaala shay amro ama rasuulku shay uu amro, waxay ahayeen amarka rasuulka Ilahay, amarka Ilaahay uu amro subxaana watacaala uu rasuulku u sheego oo alla uu kasoo guriyo amarka Ilaahay ah subxaana watacaala, way u dhega fududahay, way qaadan jireen. Laakiin masalada ah inay findhicilaan, maarata ka daba laabtaan oo su'aalaan oo maaragtay xagga ka soo maraan oo xagga ka soo maraan oo ku day oo maarata saan ku day, lacala waxaa dhici karaysa in si wax laga bedela ah, Arrintaasi arrin ay jeclaayeen ma aysan ahayn saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankuna arrinkaasi waa uga digay: laa tasaluu can ashyaa tubda lakum tasuukum wain tasaluu canha xiina yunazalu qur'aan tubda lakum baa lagu yiri maartay. Waxaa looga digay marka waxay markuu soo degayo inay su'aalaha noocaas oo kale ah oo faraha badan ay nabiga weydiiyaan calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika reer Bani Israa'iil markay Nabiyullaahi Muusa weydiiyeen su'aalaha faraha badneed, hal neef gowraca baa lagu yiri, ma garanaysaa, neef lo ah gowraca. Hadday neef kastoo lo ah soo qabsan lahaayeen waa ku fileen, laakiin waa findhicileenoo waxa weeyaan kalarkeedu maxay tahay, da'deedu waa imisa, kalarkeedu waa sidee weeyaan, ma garanaysaa, maxay tahay shaqada ay qabanaysa, waxyaalaha fara badan bay su'aalo fara badan bay weydiiyeen. Markaasaa Ilaahay ku adkeeyey subxaanahu watacaala, wamaa kaaduu yafcaluun. Ilaahay marka dambe uu yidhaahdo inay sameeyaanba waa ku adkaatay, sababtoo waxa ay doonayaan in neefka gowrac la yiriba neef inay helaanba sidiisaba waa casiizul wujuud, in la heloba ay adag tahay ayaa laga dhigay. Marka saxaabada rasuulku calayhi salaatu wasalaam saas bay ahaayeen, way dhaganuglaayeen amarka Ilaahayna way fulin jireen. Waa sida loo kaga baahan yahay haddii Ilaahay shayna amro, rasuulku shayna faro calayhi salaatu wasalaam, ma ahan inaan falsafayno, ma ahan inaan ka daba wareegno, ma ahan inaan maaragtay cilal been ah iyo waxyaalaan iska dhaadhicinay iyo ma garanaysaa ujeedooyin aan maaragtay markaa si kale ugu fasirno naska, inaan ka bixino khadkiisa, ka saarno darteeda, wax habboon ma aha. Saxaabada rasuulkuna sala Allahu calayhi waalihi wasalama sidaas bay ahayeen oo adabtooda noocaas ay ahayd. Wa ana rajulun shaab, anugu nin da'yar baan ahaa maaragtay. Marka asaga iyo Hilaal isuma laha, anugu nin da'yar baan ahay maaragtay. Da'yarnimaas waxay keenaysaa axkaamteeda khaasa ayay leedahay. Ninkaas si loogu dhimriyo kale aniga laygu dhimrin maayo. Khidmada aan u baahanahay oo maaragtay ma ahan midda sida isagoo u baahan yahay oo kale, anuu nin shaqaysan karayo, wax qaban karayo oo xoog le oo da'yar ayaan ahay maaragtay. Markaas wuxuu leeyahay Kacb bni Malik: falabistu bidalika 10 layaali, falabistu bidalika 10 layaali. Arrinkaas waxaan ku nagaaday oo ku jiray oo sidaas duruuftaas ay haysa 10 cashadood. 10 casho marka haddaan idhaahno 40 hore ah iyo maarata 10-ka cashoo dambe, marka 50 baa u go'day, bil iyo maaragtay waxa weeyaan 2 bilood oo dhowdhow baa maarata ay sii marayaan, 2 bilood oo dhowdhow bay sii marayaan. Marka 10 kala uusa 10-kaasi casho waa 10-kii haweenkii ka fogaada lagu yiri, oo si gaara haweenkii uga fogaa la yiri. Marka arrintu markay dhacday buu magaranaysa oo 10 kale aan sugnay, fakamula lana 50 leyla, 50 habeen ayaa maaragtay inoo dhammaatay buu yiri. Min xiina nuhiina can kalaamina, laga bilaabo markii nalka reebay in aan maaragtay nala hadlo oo nala go'doomiyo hadalka nalka goostay, 50 casho baa maaragtay ayaa inoo dhammaatay buu leeyahay. Sideeda 50 habeen buu yidhi. Habeenka marka wax la tirinayo habeenka ayaa laga maaragtay ayaa laga bilaabay jiray maaragtay, saas baa habeenka ayaa laga bilaabayay. Maalintu waxay raacsan tahay habeenka ayay raacsan tahay, maalintu habeenka ayay raacsan tahay. Saas darteeda habeenka ayaa horeeya, kabacdina waxa weeyaan maalintiiba ayaa maaragtay saas ku xogsanaysa. Markaasaa uu leeyahay markii laga bilaabo min xiina nuhina can kalaamina, laga bilaabo maalintii nalaka reebay habeen hadalkii naga reebay. Uma sallaytu salaata alfajri sabaaxa 50 leyla calaa dahri beytin min buyuutina. Markaasaan waxaan ku dukaday salaadii subaxa ama salaaddii fajrka subaxii 50aad ayaa waxaan ku dukaday dusha guri aan lahayn oo guryahanaga ka mid ah. Macnaheedu waa maxay? Inuusan salaadii fajrka oo nabigu dujinayey calayhi salaatu wasalaam uusan kasoo qayb gelinin. Marka salaad fajrka inuu ka qayb geli waayahay ama arrintaana keentay oo waxa weeyaan walaaca iyo walbahaarka oo ku jira iyo duruufaha adag baad keenaysa. Iyo culimada qaarkoodba waxay leeyihiin qofkii maarata duruuftan oo kale ay haysato ama duruuf ay haysato, markaasi salaada uu dukan karayaa maaragtay. Muhiim salaadii subaxii kama uusan soo qayb gelin nabigu dujiyey calayhi salaam, khayru khalqillah baa joogay oo dujinayay, isagoo markaa gurigu kaligiis iyo gurigiisa ku dukaday. Maxaa yeelay nin duruuftaasi ay haysatay iyo wadciga noocaas oo kale ayaa haystay. Waan dukaday salaadii subaxa 50 habeen markay noo dhammaatay, calaa dahri beytin min buyuutina, dusha guriga guryahanaga kamid a ayaan ku dukaday. Fabayna ana jaalisun cala alxaali alatii dakara Allahu subxaanahu watacaala cana qad daaqat calaya nafsii wadaaqat calaya alardu bima raxubat, yani wadaaqat calayhim alardu bima raxubat, sida Ilahi yidhi subxaanahu watacaala. Anoo ku sugan buu leeyahay, markaas anoo ku sugan sida Ilahay nagu sheegay subxaanahu watacaala, sida Ilahay nagu sheegay baan ku sugnaa buu leeyahay. Wa ana jaalisun cala alxaali alatii dakara Allah, cala alxaali Cala alxaalati lama yidhahdo badanaa luqada carabiga fusxada ah, cala alxaal xagga lafdigana waa mudakar, xagga macnahana waa mu'anath weeyaan. Cala alxaali allati markuu sifaynayana allatii buu yidhi, maarata mu'anath buu ka dhigay. Sidaasana luqada carabiga sidaa saxda ah weeyaan. Anoo maaragtay ku sugan xaaladii Ilaahay uu sheegay subxaanahu watacaala, uu nagu sheegay annaga xagganaga, uu sheegay in dhulku nagu ciriyoomay. Qad daaqat calaya nafsi, nafteedu ayadoo igu ciriiriyoontay oo meelaan galo iyo meelaan ka baxo aan lahayn, oo wadaaqat calaya alardu, dhulka igu ciriyoomay, bimaa raxubat maca raxabiha, yani iyadoo waasica dhulka Ilaahay weyn subxaanahu watacaala. Maxaa yeele qofka dhulku kulama ciriiriyooto inuu dhulku ma garanaysa yar yahay darteeda. Marka qaarka dhulkaas Ilaahay weyn subxaanahu watacaala, haddii duruuf adag kugu timaado, haddii mushkilad ku qabsato, haddii mujtamaca ku gooyaan, dhulku waxba maaragtay baaxad weynidiisu waxba ku tiri mayso. Dhulku wuxuu noqonaya dhul maaragtay meelaad gasho iyo aad weyso oo ciriiri kugu noqda dhulka ayuu noqonaya. Marka saxaabigaasi duruufta noocaas ay gaareen, Qur-aanku duruufta uu sheegay dhulku ku ciriyoomay noocaas bay ahaayeen, ma garanaysaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu watacaala tawfiiqda inuu waafajiyo. Sala Allahu calaa Maxamed.